Soo dhawada qaare, waxaan kaali doonaa ninka Cabdiraxmaan Cirro weerar toos ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku eedeeyey? Wuxuu ku eedeeyey in maamulka Waqooyi Bari dhisidiisa uu ku qaldanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, Oromadii oo mar kale duulaha soo qaaday islamarkaana kabaha lala dulmaray. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka Birhanu Jula ah oo markaas yiri Etoobiya saddex walxaatay doonaysaa. Waxay doonaysaa Etoobiya nabad iyo horumar iyo bad marinbadeed ayaan doonaynaa. Layaab ayay noqotay, waxyaabahaas fiican waa la iska jecel yahay. Midda kale, Oromadii wareer ayaa haysto, Amxaaradii iyo nimankii Tigraagii iyo Eritriyaanki waa diyaar garoobeen. Marka waxaa leeyahay Abiy Axmed inuu orod uga baxa laga yaaba Addis Ababa, oo sidii Mingista sagaashameeyada u baxsaday inuu dalka Etoobiya Abiy kaga baxsado way dhici kartaa, sababtoo nimankaas diyaariyey commandoska iyo waxa la diyaariyaa ka dareemi kartaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan iyo xaaladiisii, gudoomiye Lafi oo weli isku dhegan yihiin ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya, isku shaandhaynta golaha wasiirada ee maalmaha soo socoto ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhahday Xasan Sheekh wuxuu ku qaldan yahay inuu maamul Waqooyi Bari la yidhahda sameeyo oo ka sameeyo Somaliland gudaheeda. Wuxuu yidhahday nimankaasi anaga naga tirsanaayeen, isku degaan aan ahayn, waa nagu soo xadgudba Xasan Sheekh, dulmigiisaa badan. Marka dhulkan inuu inta dhulkeena soo galo qayb ka gooyo sax ma ahayn. Hadda marka waxaa leeyahay Somaliland ictiraaf ay helaysaa, 20 dala aqoonsanayso Somaliland, oo marka Waqooyi Bari iyo maxaa la Highland iyo waxaasoo dhan ay haysatay ictiraafka aan helin, ee hadda markii Isaaq iyo wax yar ay kusoo hareen ictiraafka helaysa maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan, su-aalaadka faraha badan oo la isweydiinaya. Hargeysa dad badan iga soo wacay markaa nambarka profileka soo saaray. Nambarka in layska soo kaga wacmaa, nambarka waxaa profileka u saaray dadka xayeysiinaha, xayeysiinta rabo ayaa in badan commentiga usoo qoray: xayeysiida u baahannahay, groupkiina, group badanaan nahay, ilaa 10 YouTube, 10 Facebook aan leenahay. Xayeysiin qofka rabo waan u sameynayna, ama maqaayadaha iyo maxaa leedahay guryaha, hoteelada, loojidka, wax walba waan u sameynaynaa. Dadka shirarka qabanayana shirarkooda iyo muuqaaladooda iyo waxooda u qaban karnaa, ayagana waan u sameynaynaa. Marka dadkaasa anaga aan usoo dhigna maxaa la yidhahdaa nambarade, umaana soo dhigin in intana lasoo waco nala weydiiyo weriye maa tahay iyo muuqaalkaada la socda iyo waxaa waaye waan ku daawadaa, waxyaaba saas ah dadku iska leeyihiin. Marka dhib ma lahan. Almuhiim, dadka marka Hargeysa iga soo wacay waxoogaa eed ay soo jeedinaya, waxay leeyihin Somaliland isku dhegan tahay. Somaliland si gooni uguma dhegin, laakiin waxaan diidana qof Soomaali diid ah. Qolada hadda qolo walba ah rabta ha ahaato, haddii Soomaalida diidaan oo Soomaalinimada ay ka diidaan waa ku adkeynaa, sababtoo Soomaalinimada diidan tahay. Qof Soomaalinimo ka faanaya ee Soomaalida diidayo waa diidayna anagana. Marka Soomaali ma kala go'i karto, Soomaali dad yar waay oo aada iskugu dhow. Marka Cabdiraxmaan Ciro aada u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dood badan ayuuna markaasi geliyey. Doodaasna waa uun iska hadaladii iska turtuurka ahaba. Midda kale, ninkii xisbiga ka haystay Maxamuud Xaashi aada u qaylinay, Somaliland god bay ku dhacday. Haddii Somaliland maxaa la yidhahdaa shalay Muuse Bixi laga soo celiyay Laascaanood, Cabdiraxmaan Ciro inuu ku celiya ahayd. Soo ugu celina, Muuse ku celi waa laga soo celiye, Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku celinaa? Maxamuud dagaal muu qaada haddana dagaalka maxaa laga faa'iida? Warbaasha niyo iska daaya buuqa iyo sawaxanka. Maxamuud Xaashi maanta xiluu raadina. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso doodaas iyo arrimaha la isku haysto iyo hanjabaada Cabdiqaadir Firdhiye Cali masaarkiisa weli magaalada Laascaanood loogu diyaar garoobay. Somaliland waxaa leedahay weerarayna. Haddii aan ka tagno, waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia. Ethiopia nimankii Oromada ahaa oo la dhahay ayaa dhulka dowlad deegaanka laga celinay. Soomaaliya soo weerarayaan maalin boqor iyo hubaa laga reebaa iyo ciimeedadkii, haddana waa soo weeraraya sidoo kale maalin. Hadda 7 maalmood, maanta lix ku ah, lixdaas maalmoodba karbaasha ku socda. Waxaan dhihi lahaa Oromoy, dhulkiina iska jooga, dhulkiina waa idin deeqaaye. Haddii aadan iimaanka iska qaadanin, dhulkiina iska haddaba kheyraad lahayn xataa dhulkiina idinku filan. Kheyraadka waxaa qolo walba Ilaahay meel ku beeray, meesha Ilahay ku beeray inay markaa iimaansataa loo baahanya. Laakiin maalintaa iimaansan weyso oo maxaa la yidhahdaa hunguri weyn oo ku galo, hunguri wixii ka weyn way dilaaceen oo Soomaalida tirahdaa. Haddii marka dhulka Soomaalida ay soo hunguriyeyso, waxaa noqonaysaa in Oromo dhulkeeda la qaato. Awal ay dhahayaan dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida annagaa lahaan jirna, Soomaalida naga kicisa dhahayeen, kan hadda aad degantihiin oo Soomaalida kala wareegay haddii aad joogi weysaan. Oola maxaa ka maqan? Oola awalba meelahaas ilmaha ardayda ku afduuban jireen, oola ma dagaal taqaana mise waxbay iska celin jirta? Oola dhulka Soomaalida ka leexda, waxaa maqlaysaan. Haddaad diidaanna dee dhibkeeda la kulmaysaan, waana arki doontaan karbaashka idinku socda maalmahan. Mid weliba yar waay, weli Liyu Bolis badan ma soo gelin, maleeshiyaad fara badan ma soo gelin dagaalka, in yaraa soo gashay dhowr boqola. Waxaa kaloo aan soo gelin dadka deegaanka, weli ma soo wada gelin maalintii. Laakiin aad soo buubuunisaan oo soo indha caddaysaan, waxa dhan oo Soomaaliya dowlad deegaanka joogaa la gelinaa. Maalintaasna waa maalin aad carari doontaan oo adhasaba iska dhiibi doontaan.
Oolada dhammeeda Abiy Axmed isku dhibto waa la dhihi doonaa. Marka halkaasi dagaal xaaladdu ay maraysaa, meel xun ayayna maraysaa. Ninka Birhanu Jula ahaa wuxuu taagan yahay: annagu saddex qodob aan u baahannahay. Waxaan u baahannaha nabad, horumar iyo marinbadeed. Haddii qof walba oo iska rabaa intaas, qof walba oo nabad iyo horumar iyo marinbadeed wuu rabaa. Qof kastoo bini aadana rabo, qof kastoo ku waxaa la dhahaa hami lahaa rabo. Laakiin sidee lagu helaa nabad? Abiy kama shaqeynin, Birhanu Jula kama shaqeynin, meel kasta cagtaa geliseen. Oromo xukun loo dhiibay. Waxaa waaye Soomaalida waxay tirahdaa: ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jirin aa tago. Ninaan talin jirin ayaa loo dhiibay talada oo Etoobiya. Waa Abiy Axmed oo Oromo ah. Orom weligeed kama talin Etoobiya. Halka mara ka taliya waa kaas ah. Cadowtooyo Jabuuti waxay leedahay annagaa iskale, Soomaaliya annagaa iskale, Eritrea annagaa iskale, Masar webigaan ka xiraynaa, Suudan webigaan ka xirnay, maxaa la yidhahdaa, meel kasta waa dhul cunaqabateynaa saaraynaa, annagaana la yidhahdaa annaga, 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 annaga. Maxaa keeni doontaa? Karbaashaa keeni doontaa. Nimankii Tigraaga ahaa kumandoosay soo saareen tiro badan, waxayna sheegeen inay soo gebagabayn doonaan jiritaanka Abiy Axmed. Waxaa kaloo ku raacsan Tigray, waxaa raacsan Eritrea oo dagaalka la gelayso. Waxaa kaloo sii raacsan nimankii Faanaha Amxaaradaha, ayagana dagaalka way la gelayaan. Marka Abiy Axmed ayaa waxaa la yidhahdo oo ka baxsaday dalka Etoobiya sidii Mingiste 1990ska oo ka baxsaday 1990ka. Mingiste markuu cararay waqtidaas camal ayuu cararay. Haddii la yidhahdo Abiy Axmed sidii kale u cararay haddii la yidhahdo, layaab ma noqonaysa lagu leeyahay. Sida nimanka ay u diyaar garoobeen oo dagaalka wejiga labaad ee maxaa la yidhahda Tigray u diyaarsatay, sida ay isu qalabaysay, sida ciidamada u tababaratay, ma malayn kartid. Marka waxaan u malaynayaa mar kale iyo Tigray inay xukunka dalka Etoobiya ay qabsan doonaan. Inkastoo Tigray dad fiican ay ahayn oo naftikooda dhiman dhib badan ay yihiin oo dhibaato badan Soomaalida la soo maray, haddana waxay dhahmeen Abiy Axmed ku dhaameen badaha Soomaaliya, badaha Jabuuti, badaha Eritrea ma sheegan jirin. Keliya waxay ku ekaayeen xukunka Etoobiya, dulmiga iyo faragelinta Soomaalida ay ku hayaan way wadeen. Laakiin waxay soo arkeen kuleylka iyo dhibaatada markii maxkamadaha ay raaceen oo maxaa la yidhahdaa la galay oo maxkamadihii la dagaaleen oo Soomaaliya gudaheeda ay galeen ayay arkeen oo Muqdisho iyo meel kasta tageen. Karbaashka ku dhacay, 30,000 meesha geeyeen, 10,000 kasoo baxsatay, 20,000 waa la cunay. Markaas waxay dhaheen: warnimayahow, Soomaalida dad dhib badan waa laguma dhex noolaa karo, naari ku cabsiinaya. Marka Tigreega saasay wax u garteen. Abiy markaa waxaa ilaa 20,000, 30,000 ciidankiisa laga dilo, waxba ma garanayo. Qofka markuu ku xanuunjiyo, qof markaa isdagaashaan, matalan qofaa kubadda isla ciyaartaan ama qofaad ganacsi idinka dhexeeya, qofkaas maalin isku dhacaysaan. Maalintaas markaa isdagaashaan oo gacmaha isgelisaan, maalinta haddii la heshiisiiyo, waxaa waay saa ula saaxiibto saaxiibkaa u noqonaa weligiis. Maxaa yeelay dagaalka isdagaasheena yeelay waa is tijaabiseen inaad ragtihiin. Markaas nin walba waxaa waxbuu ogaaday. Markaas kadib waxuu kula saaxiiba qofka Etoobiya. Marka hadda in la kululayo u baahan tahay. Ciddii kululeyso Etoobiya waa la saaxiibay. Xelada nimayahow, waana kululeyseen, naga leexda, meeshiina iska jooga, aan is nabadgelino. Marka saas waaye xaaladdu meeshaasay maraysaa. Gobol Gadaha haddaa tagno, ninka Cabdirashiid Janan ahaa weli isbalaarin oo wadaa. Doola waa u socdaa, intaan ka boodaa, meel kasta ciidamada jooga waa soo qabanaa, hubkaan ka furanaa. Warniyo Cabdirashiid Janan, meeshaa iska joog beled xaawadaad. Maya, waxaa gobolkeedana inaan la wareega waay oo saameyn aan ku yeesha. Marka siyaasaddii isaga rogayso, Xasan Maxamuudna golihiisa wasiirada isku shaandhay rabaa layiri. Xamse Cabdi Baraa loo wakiishay inuu golaha wasiirada isku shaandheeyo. Golaha wasiiro badanaa la isku shaandhay rabaa. Waxaa kaloo jirto Axmedow safarkiisii oo magaalada Kismaayo ku tagay Xasan Maxamed isbuucan ayaa la sheegay. Waxyaaba badan isku dhex socdo. Marka Cabdirashiid Janan asagu wuxuu rabaa in hawshiisa gooni u ahaato oo kabaha la dul maro wixii Jubbaland meesha joogo, yidhahda: nimaya masaakiinaatihiin, iska jooga guryihiina, dhulkan anaa ka taalinayo, anaana haysto. Marka lafay nin la yidhahdo Ishayan oo asaga la yidhi gurigiisa kusoo koray, abtina uu aadan yahay nin la yidhahdo ayaa markaas Ishayan dhalinyaro ah. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal iyo xiisad iyo abaabul iyo waxyaaba fara badanaa jira. Kaana waxaan dhilahay waqtigan dagaal waxba matarayay, ha la iska daayo, ha laga fogaado dagaalka, isfaham ha la bilaabo iyo isdhexgal bulsho si dadka u walaaloobaan. Walaaltinimada wax ka fiican mala, dagaalka la iska daayo. Wixii kasoo kor halkaan kusugu doonaa barnaamij sheergaree meel figaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Fi amaanillah.